Xasan Toob walaalkey iga weyn waaye, guriga curudkiisa waa, aaba asaa u weyn. Mar walbeet wuu i xumeeyaa, haddaa wax weydiisto miisoo tuuro, gurigiisa hadaa tago mii daneeyo, walaasi walaaltinimo miisoo dhaweysto.
Haddaba Nasteexo waxay ahayd gabar shaqaysataa, qaybna ka qaadataa in ay markaasi nolosha reerkeeda ay wax ka dabarto. Laakiin qisada Najmo kadib, Nasteexo shaqadii waa laga soo eriyey. Waxaana suurtagala inuu muuqaalkan daawanayo, haddii uu kula soo xiriiro, uu kaa dalbado inaad mar kale walaaltinimada aad muujisaan, ilaa adduunka walaalo lagu yahay, bal xiriirkiina sidee buu noqon lahaa? Maxaa jeclaa lahayd inaad ka dalbato, maadaama aad walaalo tihiin oo xataa aadan kala go-eynina, ilaan gacantaada hadday xumaato firiq firiq kaagama harta, mogtaha, aadan kala go-eynina, bal maxaa jeclaa lahayd?
Najmaa naga dhibaateysan, iskaana loo baahan yahay in la saaro, waxa ku saaran meesan.
Daawadayaal, gabadhan ila fadhida waxaa lagu magacaabaa Nasteexa Mustafa Isxaaq. Waxay la dhalatay Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Toob. Haddaba Nasteexaa rabnaa inaan wax badan aan ka weydiino. Iyadu waxyaabo badan oo markaasi si gaar ay kaga cabanayso walaalkeeda ayaa jira. Iyada ayaa rabaa inaan su-aalo badan weydiiyo. Nasteexa, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Nasteexo, waxaad walaala tihiin Xasan Toob, waa shaqsi baraha bulshada caanka ah, marna weriye soo noqday. Bal adiga walaalka xiriirka idinka dhexeeya?
Aniga walaalkay horta isku aabbaan ahnay, isku hooyo maniin. Ana hooyo gooniyaa dhashay, hooyada keliyaa liiga dhalay. Marka yacni Xasan Toob walaalkay iga weyn waaye, guriga curudkiisa waa, aaba asaa u weyn. Hadda maya ma wada xiriirno, maxaa la dhahay, mar walbeet wuu i xumeeyaa, haddaa wax weydiisto miisoo tuuro, gurigiisa hadaa tago mii daneeyo, walaasi walaaltinimo miisoo dhaweysto. Aaba xataa haddaa wax weydiisto wuxuu dhahaa, "Aaba miya gabadhaas naag gooniyaa laga dhalay, hooyada wax u tarto." Aaba xataa marka saas dhahay, waxaa dhahaa, "Aaba miya, ana hooyadee ana u weyn," dhaa, "hooyada wax inoo qabtaa rabaa, shaqo isii." Xasan Toob meel badan oo sheer ku leeyahay. Waxaa dhaha, "Xasan miya, waxaa rabaa in oo yacni meel oo shaqo iisii sidaa rabaa." Wuxuu dhahay aabo lasoo hadal aaba kadib ee sameeyna. Aabana wuxuu dhahay, "Hooyada maxaa ii galaan? Haddaa wax cuntid iyo wax xirid rabtid guriga imaaw, haddaa guri imaa kelina hooyada orod raac, buushashkaas iyo meelaha aa joogaysid hooyadaa la joog, aan kuu shilin kuu haayo," ugu dhaha aabana.
Haddaba Nasteexo waxay ahayd gabar shaqaysataa, qaybna ka qaadataa in ay markaasi nolosha reerkeeda ay wax ka dabarto. Laakiin qisada Najmo kadib, Nasteexo shaqadii waa laga soo eriyey. Hadda guriga ayay joogtaa, ninka aan idiin sheegay iyo walaalo yihiin, dhibkaas iyo markaasi la kulmaysaa. Waxaana suurtagala inuu muuqaalkan daawanayo, haddii uu kula soo xiriiro, uu kaa dalbado inaad mar kale walaaltinimada aad muujisaan, ilaa adduunka walaalo lagu yahay, bal xiriirkiina sidee buu noqon lahaa? Maxaa jeclaa lahayd inaad ka dalbato, maadaama aad walaalo tihiin oo xataa aadan kala go-eynina, ilaan gacantaada hadday xumaato firiq firiq kaagama harta, mogtaha, aadan kala go-eynina, bal maxaa jeclaa lahayd?
Ani hooyada anaa curudaa u ahay, waa shaqayn jiray, guri shaqaa ka shaqayn jiray. Marka shaqada iyaga ii diideen kadib guri shaqaa ka shaqayn jiray. Hadda marka waxaa rabaa hadda walaalkay maqlayo fiidiyoan daawanayo, waxaa ka codsanayaa inuu si walaaltinimo oo bini'aadanimo, muslimnimo, soomaalinimo ee ku jirta, haddana walaal dhiigaan ahne, inay isoo yacni isoo garab istaagaan, waxay igu caawi karaan igu caawiyaan. Oo hooyadeen anaa curudta, hooyadee waatana maanta Najmaa naga dhibaateysan, iskaana loo baahan yahay in la saaro, waxa ku saaran meesan. Sidoo kale hawirta iidan ilma agooma haystaa. Aniga dhan dee dad waxaa iska naanay oo iska nolosha meesha ugu hooseysa camal iska ahaanahne. Marka waxaa ku codsanaynaa walaalaheen oo dad walaalaheen Ilaahay wax u dhiibo aad tihiin inay isoo caawisiin.
Haddaba haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo aad daawatay, runtii waa hadal dareen badan oo aada u xanuun badan, maadaama ay Nasteexo ay dareen hadashay. Waxaana loogaga baahan yahay inaan ka falcelino su-aalaha reerkan ka dhex guuxaya, islamarkaana wixii jawaab ahna markaasi idinka ayaa laidinka doonaya. Reerkan maanta duruuf xaalad adagtii ugu darneed ayay ku jiraan, laakiin iyaga waa dad Ilaahay aaminsan oo iimaan leh, laakiin haddana walaalahooda kama maarmaan. Marka waa idinka rajaynayna haddii muuqaalkan uu idin soo gaaro inaad reerkan caawisaan. Ducaysane, warbaahinta Danan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.